Yes. Yeah. Soo boqorad joogto iyo dahab la moodo bilicdii haweenkii loo dhameeyo. Soo urura walaale. Bilicdii haweenkii. Arrimayna waa caadeen baniya. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, sii sheergareeya. Maanta caadi maaha. Baargure lamoodyo. Soo dhawaada walaalayaal. Soo urura, soo urura. Soo urura maanta aqoonsigii war maxaa qabsaday maanta doorkii. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, sii sheergareeya walaalayaal. Aniga sugi kari la barnaamijka waan bilaabanayaa. Midhidh siiya videoyaasheeda, midhidh yar siiya walaalayaal, yar siiya midhidh. Aad iyo aad barnaamijkaas ka bilaabanaya, midhidh siiya. Okay walaalayaal, waxaan iga codsanaya inaad sii sheergaraysiin. Dhinaca ma telefoonka iska dhigaya. Okay walaalayaal, waa Nabadid TV. Kusoo dhawaada barnaamijka Nabadid TV meel kastaa daclada adduunka joogtiin. Waxaan ku bilaabayaa bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta barnaamijkaygu wuxuu ku kooban yahay walaalayaal aan ka hadlayo Somaliland bahdilaadii ku dhacday ee kaga dhacday Ingiriiska. Kow ee baarlamanka Ingiriisku afar qof jooga sida loo bahdilay laga yidhi featurekiinu wuxuu ku xidhan yahay Soomaaliya. Waa kow. Ta labaad walaalayaal, waxaan ka hadlayaa arrin ii gaar aniga shakhsi ahaanteyda. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, aniga waxaad iga baratay Nabadid TV walaalayaal inaan dadka caayin, siba gaar ahaan waalidada. Maanta walaalayaal, shakhsi ahaan dad badan way yaabin doonaan waxaan ka hadlo. Ee waxaan ka hadlayo waa maalin jimcaha oo khayr qabta. Ilaahay halkiisa maalintay tayadeeda noqota aan dhinto. Ilaahay waxaan kelmadahan afka ka yidhi shaahid baanu ahay iyo dadkay dhegaysanaya. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, anigu shakhsiyaanta dadka isoo weerara shakhsiyaanteeda waan karbaashaa, sidaad iga barateen. Waalidada ma weeraro, qof daciifa unbaa waalidada dadka caaya shakhsi ahaan. Walaalayaal, ninkan aad arkaysiin Mahdi Femina, Mahdi Femina odayga aniga iga dambeeya Cabdiraxmaan Bashiir ayaa soo diray. Ha soo diray, car buu iga yidhi. Waaba laba dhiglood nin naaga hadduu kaa yidhaa car Cabdiraxmaan Bashiirkaada waa wax nasiib darra. Anuu igu tilmaamayay farakh inaan ahay, bal labadeenna kii farakha ummaddaan baraynaa. Shakhsi ahaan markaa qofka waalidadiisa ka hadlaysid waxaa la eegaa oo informationka la buuxsadaa waalidada qofka. Aniga shakhsiyan waxay dhalay intaan isaga u gudbin walaaldoon baa dhalay. Hooyaday waa walaaldoon, Xaawashira Geedi baa la idhahaa. Walaaldoonka naagtoodu hadday suuqa gasho ama raggoogu hadday suuqa galaan, walaaldoonka kama soo laamaan. Waa taariikh ciiso, taa waa la yaqaanaa, dhinaca baan dhigaynaa. Hooyadii waxaa la idhahaa Caasho Huufane Rooble baa ninkan hooyadii la idhahaa Mahdi Femina. Hooyadii naanays waxay leedahay walaalayaal, naanaysta hooyadii baa Caasho ka Buldhe baa la idhahaa hooyadii. Ka Buldhe maxay ka dhigan tahay ummadda Soomaaliyeed shakhsiyaaninta fahmayn? Ka Buldhe walaalayaal waxay ka dhigan tahay marka qof ama qof dumara saf lagu jiro, markuu kani dantiisa dhamaysta kale waray kac buu ka idhaahday ka buldhe. Waa sida ninkan aad arkaysiin oday la odhanaya Tima Cadde. Hadda wuxuu anigu sheegay Ilaahayna waa meen aakhiro waan la soo joogsanayaa. Waxaan sheegayo Ilaahay shaahid u yahay, ninkuna shaahid waa u tahay. Ninkan aad arkaysiin walaalayaal, hooyadii oday Tima Cadde la yidhaaho iyaa uureeyey. Wallaahi wabillahi wax xaqiiqa oo uureeyey dariiqa kaga tegey. Odayga Tima Cadde waa oday odax goba oo maxaa qolada yar afarta qof ahayd maxaa la odhanaya ree Xublaa. Islaanta Caasho ka Buldhana waa ree Gala. Inta xaafadahayga ree kaartiisa iga soo baxay, iga soo wacay informationka siina waad yaabaysiin. Ninka Ersaabu ku dhashay, nolol wuxuu ku soo koray, macoydii baa soo korisay. Macoydii markuu soo korisay walaalayaal, bal eeg noloshuu soo maraan iga sheekaynaya. 15 jir iyuu Cali Sabiix ka shaqaynayey hotel Jaamac Jilaal oo khamriga shushubay. Hadda eega hadalkayga. Jabuuti Hotel Gohar dadkii garanayaa garanaya, Hotel Gohar ayuu ka shaqayn jiray.
Oo naagaha khamriga u dhigdhigi jiray oo kaaboodka usoo iibin jiray, because raganimadiisa waxaa ku badan waa féminin féminin. Siduu hadlay habaryarihii ma kala saaraya af Soomaaliga. Wallahi wax beena kama sheekeen. Markii dambena wuxuu noqday ciyaalka shaksiyaan Venice laga qaato. Booliis baa xiray aniga, booliis baa xiray. Booliisku muxuu kugu xidhay? Dadka maad u sheegtay oo halka ka shaqaynaysa? Dadka maad u sheegtay halka ka shaqaynaysa? Dadka maad u sheegtay waan shaqaynaya anigu? Maad u sheegtay? Marka walaalayaal, nuucaabuu ku soo kora. Hadday hooyo iyo aabbaad lahayd oo dad fiican ku dhaleen, dad fiican ku dhaleen, 15 jir baarar kagama shaqayseen. Aniga 15 jirkaygii malcaamadan dhiganayay iskool, waalidaday waxay soo fareen. Iminka anoo dhinacan joogo, dhalinyarta da'dayda aniga ila kheyrka, qof gurigiisa kitaab qur'aana u yaallo ma jiro iyo sijaajad aniga u yaallaa waalidadaada ay dhalay. Marka adigu waxaad shaksiyaan ninka nolosha soo maray, Iftin baad ku caayaysa khamriga. Adaa 17 jir khamriga ku dhegdhegayay, maxaa kolba meel ugu boodboodaysa? Ani iska kii celi. Habaryarahaad leedahayna waa aniga edooyinkii, waa naaga sharafla, waa la qabaa. Edooyinkay aniga sida hooyada suuqa kuma jireen. Hooyadaa weydiige, hooyada haddaan been ka sheeg, hooyadaa majiliskii Harwadaagee kaartisiis maxay ka samayn jirtay hooyadaa? Oo dukaanada Carabta markay tegi jirtay Yamaanida ee diracda la siinayo dhinaca dambe lala gelayay, dhinaca dambe lala gelayay, hooyadaa weydii. Waxaa tiroo kale hooyada iyo aabbahay aniga way wala joogaan. Halkee bay joogaan hooyadaa iyo aabbaha? Tima Cadde soo odagii brisonig dhacay soo maaha? Odayga hooyadaa uureeyey ka socday Tima Caddaa la odhanaya, brisonig buu dhacay. Waktigu hooyadaa uureeyena naag Isaaqa oo Habar Awala oo Ciise Muuse ayuu qabay kartitura ilamaayo imikuu qabaa naagta. Lacagtii milyaarada markuu qaatana wuxuu tegay Shineele oo naag kale ku qabaa. Ma aabbaha iyo hooyadaabaa isla jooga? Ma odaygan kale ree kuule hooyadaa haystaa aabbahaa noqday? Ma aabbaha buu noqday? Haddaad Tima Cadde iyo hooyadaa soo dhigtid, waxa igu ballama dadka idaawanayoo dhan oo Ilaahay markhaati ka shaasha dambe inaan soo fadhiisan. Hooyaday maan anida tolay u iibiyey. Maxaa guri iibin karaysa? 15,000 iyaad ku shaqaynaysay. Maxaa ahayd Jaamac Jilaal Hotel Goharna 20,000. Hooyadaada guri iibinaysa maxay tahay? Walaashaada degmo ay ku naanaabaysa, ku naanaabaysa maxay ahayd Masar? Taa wax ma u qabatid? Ani walaashay Masar Jaamacat Al Asar bay dhigataa, anaana ka bixiya lacag, aniga ayaa ka bixiya. Maxaa taa wax ugu tari wey? Maxaa taa wax ugu tari wey? Anida Jabuuti Natiib Abdalla Taamil baa ta noqonaya madaxweyne iyo talabuursidu hadday ta noqdaan maxaa jira talabuursidu caya Gadabuursi iyo Isaaq iyo waxaana ka sheekay. Ani awowyaashay ba slave u ahayn. Anu nin mamaasanaan ahay, saanu hadla iskama dhigdhigay. Ilaahay baa iga dhigay nin mamaasanaan ahay. Waxaan aday wax kuleeyihin odaygan iga dambeeya kitaab xoorka aduu wax kuleeyihi ku soo diraya, adig iyo kuwa ku soo dirayba anu dhagahaani qarxin. Aniga Nabadiid baa laydhaa. Barasho wanaagsan. Waxaa lagaaga fadhiyaa inaad dadka u sheegtid shaqooyinka ka shaqaynaysay. Laba, waxaa lagaaga fadhiyaa aabbaha iyo tooyaday baa isla joogaa leedahay inaad soo caddaysid. Odaga Iftin aad u boodaysidna, nin hooyadaa la tuntay waa aabbaha. Iftin sargaal saruha hooyadaa markay suuqa ku jirtay, taa ogsoonow. Iftin sargaal saruha markay hooyadaa suuqa ku jirtay. Hooyadaa weydiiya Caasho ka buldhe ina Iftin waayo. Hadday ku odhan waa nin fiican, beenaalaana weydii. Aad iyo aad walaalayaal, kaa shaksiyaanteeda dhinaca baan kaga baxaya. Naag suuqa ku jirta ama naag dhila'ana, naag dhilaa kuu sheegay suuqa ku jirtaa, nin noocaagoo kalay dhashaa. Naag fariidadoo Ilaahay ka baqdana anoo kalay dhashaa. Aniga Nabadiid baa lay dhahaa. Cusbayaankan iyo waxaana isku macaanaynaysidna adigay wax kuleyn. Adigana tala Ciise laguma weydiiyo. Inanka gabadhaa tahay, taa ogsoonow. Inanka gabadhayaad odaygan canjaladuu kugu shubana annakaa Ciisaa tusayna. Walaalayaal, shaksigan Maadifeminaha dhinaca baan kaga baxayaa. Isagoo waka a soo caddeeya aabihii hooyadii meel, aabihii hooyadii meelay joogaan iyo guriga meeshii hooyadu ugu dhisay iyo waktigu khaniiskaana. Weli waxaan kaa iloobay naagtan Carabiyadda aad sheegatida anaa qaba aad leedahay. Dhinacan Kanadana dhakhtaradu waa bilaash, dhakhtaradu waa bilaashe. DNA ka soo qaad ciyaalkana waxaa kuu dhalay tagsiilihii iyada kaxayn jiray ayaa kuu dhalay, taa ogsoonow. Aad iyo aad walaalayaal, bal waxaan doonayaa shaksiyaanteeda inaan Cabdiraxmaan Bashiir amba kitaab xor Cabdiraxmaan Bashiirna tuso. Walaalayaal, nin Canfaray ayaa video ii soo diray.
Uu shaksiyaan leeyahay Cabdiraxmaan Bashiir, Geeska Afrika ya akhwaani fillaah waa 15 milyan Canfartu. Midka Canfariga waxay ma taqanin. On a donné simplement $700. On a donné simplement $700 buu leeyahay. Bal ila dhegaysta. Subxaan Allah, laa ilaaha ila Allah. Maalinna dadkiisa la dhibaateeyey ee la gumaaday Ciisaana odaygaa maalinna kama hadlin. Ilaaga Canfarta see la iskugu macaanin. Marka anu walaalayaal nile dad ka soo shaqeeyey RBB-da Jabuuti la soo shaqeeyey, markaan nileeya walaalayaal RBB-da dad la soo shaqeeyey faa'iido male. Ininku caybaa moodaysin. Shakhsiyaan kii aan Mahdi Feminaha ina ka buldhe Maxamed Cawaale markuu la hadli jiray, waxaan ku odhan jiray: "War Maxamed, ciyaalkan con de formationka Ismaaciil Cumar Geelle ka soo baxeene naga daa, ani haybarin. Kani waa féminin féminin, ka kalena xiisuu leeyahay sida dumarka, waa qororadu meeshay tustown. Waxaan Maxamedow ha ibarin baan ku odhanay. Ka kale aan formationka nooga duub, hana isticmaalno, kadibna han tuurno." Wallahi saa baan ku odhan, because anu Jabuuti baan kaga dambeeyey, waxaan dhaqankoogaan garanaya. Ciisaha reer Jabuuti waa fulay. Congo formation EOJ bay kasoo wala baxeen, iskuma wal kalsoono. Nin fariido isku kalsoon markay arkaan way gubanayaan, because sideedoo kale ma noqonaya. Kii feminaaga haddaan iga warramo, wuxuu sheegtay legend. I am the great legend, la legend vivant baan anigu. Waxa dhinaca soo wala galo oo dhan aniga u aabaa. Wax Maxamed Cawaalahayn, cusbayaanka odacaliga iyo ininkaba exemplaire baan anu niyahay. Qof reer Jabuutiyo half a million daawadan keligii baa jira. Nobody mana gaari karaysin scoorka. Maalintay ugu yar tahay ee dowladdu Facebooka lacag geliso waa maalintay 30,000 iyo 8,000 i daawadaan. Waa maalintay ugu yartahay dowladdu lacagta geliso. Isla aniga layga xidha baalka. Anu imikaan ley, I am the great, I am the legend. Ininkoo meeshaa joogin keligay baa ka hadlay. Anaa i dhegaysanaysin welina. Kartidaa maa leedahay? Ma lahan karaysid. Waa waxaan anuu dhashay. It is what it is. Bal ila daawada Abdiraxmaan Bashiir walaale. Subxaan Allah.
Waxaa ka mid ah dad ka badan 15 malyan oo Cafar ah oo ku nool wadano ay ka yihiin lambar culus iyo wadano lagu guumaysto sida Eritrea. Okay, waxaa jira markaas geeskeena Africa waxaa jira waxa la yidhaahdo oo akhris inooga baahan, dadka intaa leeg ee meesha degan halkay kaga jiraan siyaasaadka dawliga ah. Waxa weeyaan waxa laysku hayay waxa weeyaan waa ikhwaani fillah, waa culayskan. Su-aashii waxaan imanaa locationka aan ku naallo iyo positionka aan haysano iyo dimensionka aan meeshan ku haysano Geeska Afrika. Annagu haddaan nahay suu cib u noqday, suu culays u noqday, cib isuu u noqday, culays suu u noqday. Su-aashaasaan uga jawaabo waxaan u baahan nahay inaan ka hadlo iyo culays horta ku yahay. Saddex qolo culays ku yahay nin sheegay. Kow, shacbiga oo dhan culays buu ku yahay. Labo, isbedel doonka culays buu ku noqday, dadka isbedel doonka iyo fahansaneen meesha culays buu ku noqday. Saddex, iyo culays ku noqday, wuxuu culays ku noqday dadka raba amba dowladaha muslimkee raba inaan helno laba arrimood.
Aad iyo aad halkuu ka arkay.
Maxaan helnaa?
Walaalayaal, kaarka Canfartu wataa. Kaarka Canfartu tani waa waxay ku ooyeen, siiba gaalada markay ku ooyeen weejaan populationka Canfartu intay tahay. Populationka Canfartu waa intay tahay markay gaalada ku ooyeen. Jabuuti 300,000 oo Canfara kuma noolo, waa been. 100,000ba ma gaadhaan Canfarta Jabuuti ku nool. Bal halkuu ka keenay 15 milyan oo Canfara waa meelaan fahmi waayo. Waxay ku leedahay: les Afars sont des habitants de la Corne de l'Afrique, ils représentent 2 millions ay 524, 2 milyan iyo yihiin Canfartu. Hadda labadaa milyan iska daa, qabiilka quraata ee tolka iyo Yonis Muse laydhaaba 7 milyana, 7 milyana. Canfartuna waa kaa intay tahay. Halkuu ka keenay inay yihiin Canfartu 15 milyan iyaan garan waay. Wallaahi shaksiga Canfariga wuxuu iga $700 oo quraataa nabadiido waan siinay. Ma 700 oo quraata ayuu tolkii ku iibsanayaa odayga? Waa 700 oo quraata walaalayaal ayuu tolkii ku iibsanayaa. Uu ku leeyahay Canfar waa 15 milyan. Walaalayaal, ma dadka inaan iska eryado unbaa moodaysi? Ma dadka inaan ribeeyo unbaa moodaysi? Ma dadka inaan cayo unbaa moodaysi? Maya walaalayaal, anu xaqiiq baan sheegaa. Bal u fiirsada mid kale, anigu waxa anigay caayo oo dhan u fiirsada. Dumarka iska dhaafa, dumarka iska daa. Dumarku badanka dumarka ay caayaani way jecel yihiin. Wallahi waxaan nii sheegin baa maanta nii sheegaa walaalayaal.
Nin sidaa u labisan oo bogoosa way jeclaan karayaan dumarku, waa iska okay. Dumarka iska dhaaf, ragga anii cayo oo dhan u fiirso. Ilyaas ku la yidhaa isagoo hooyaday garanaya, anii garanay, iyuu cay. Horta isagoo asal ahaan buuba doqon u yahay, asal ahaan buuba doqon u yahay, iyuu kusii dhashay welina coonnimo. Ilmaha amba waalidka, waalidku ilmaha markuu dhalo role model buu yahay. Aabbahaa siduu yahay unbaa noqonay, hooyadaa siday tahay unbaa noqonay. Ani waalidaday shakhsiyan dad karti leh oo waxna diidi karaya, waxna dooni karaya, waxa fiican igu soo waaniyey. Weligay shakhsiyan meeshaan ku meedhay inaan ku engejiso dad brave, je suis né pour être brave et courageux. Dad noocaabaa i dhalay aniga shakhsiyan, sidaa baan kusoo barbaaray. Dadka Soomaalida fahmayn waxa weeyaan courage-ku dee raganimo, raganimo iyo hadalla cadcad waxaabaan kusoo koray anigu. Okay, waxa aniga caayoo dhan u fiirsaday. Ilyaas baan soconay. Ilyaas ilmihiisuu dhalay, ilmihiisuu dhalay. Inata gurigiisu waa mijilis, mijilis walaalayaal, mijilis jaad lagu cuno, wax waliba dee shiishad lagu cabo, nooc kasta yimaadaan. Hadda wuxuu ku dhashay, maxaan idhahaa, Etoobiya. Weligii Etoobiya kamana Canfartu inay waraaqadaha siinayso iyuu moodaya sida Abdiraxmaan Bashiir. Waraaqadahan ilmihiisii tuug buu noqday, xataa kaaru kusoo furo uu garan uu waayey visa. Iyaan idhaa Cilmi baa caayay mar hore sooma. Cilmi waa ninkii gabagabeeyey in adeerkii, anaa fuurlabe, anaa hol Fu'aad waa in adeerka waa kii cunay. Wax anii cayoon dhan u fiirsada. Inayta taariikhda Ciisaha tidhaaha Ciise ku cay amba ku caydhi. Iminka dhaqan kaloo waxaa nagu soo biiray, maxaana idhaahaa, hinaasa ah. Shaksiga intaabaa daawoodee faak iyo kaniyar iyo baba ama maasan baa meel kasta na qabsaday. Waa wax iska bilaa macne, waa wala nooca wax anii cayo dhan u fiirsada. Markaan walaalayaal taa ka baxno, waxaan doonaya inaan tuso video kale uu Cabdiraxmaan Bashiir sheekadeed markaan kusoo noqdo. Xataa ogaaska Ciisaha ma odhanayo, ogaas Mustafe waxaan farayaa inuu Samaaro tago. Maalinna dadkayagii la gumaado oo dhiigoogu sidaa u daatay, maalinna ma odhan waa la xasuuqay. Intuu meesha ugu tegay ee Samatar iyo kuwii dee kaniyar diraya ee feminaaga diraya ee kale, ninkii dumarkii cunaha naga qabtay, dumarkiibuu xoolahan baadhanayna, dumarkan guranayna iyuu jiq nooga dhigay ee cay kale. Walaalayaal, ani waxba igama qaadana, cay kale maalinna kama hadlin dadka yagii la gumaaday ee la xasuuqay. Canfar ayuu yidhi waa walaalehen, iminkaan leeyahay waa walaalehen buu yidhi Canfar. Haddana wuxuu ku dhashay Etoobiya, Shinile. Waxa waraaqadaha u sameeyey waa Ismaaciil Cumar Geelle. Cadhada hun guriga walaalayaal ciyaarmaa, wallahi ninku wax kalaad moodaysay kaftan. Waxaan oo dhan cadho hun guriga igu warin. Anu waan yaqaana oday Cumar Laangara, odaygii ka Cali Laangare reer Xuble. Waxa dadka baaranaya oo dhan waa dad midaa taha, reer kaloo Ciisaa kuma jiro. Anu jarnaal ma odhanayo, afartaa tuug ee dadka baaranaysa waa isku qolo. Halkaabaan un joogsa, waan yaqaanaa hadda, annaku waan isnaqaanaa maogsoonta ee wax loo joojinay maaha. Ila eega walaalayaal videogan wuxuu leeyahay, war waxaan un guriga iyaa ka talo.
የአሸባሪዎች መናፈሻ የነበረችው ገዳማይቱ ተማቴ የበቆሮን ቤት እያጣሁት ነው። አንተ በቆሮ ቤት ታውቃለህ? አህለ ወሰህለን፣ አህለ ወሰህለን። محلته።
Ugu dambaynta, ikhwaani fillah, waxaan doonayaa inaan risaalad u diro saddex nin oo waaweyn amba afar nin, shanba ka dhig xamale. Yani ninka koowaad een la hadlaya wax weeyaan waa ugaaska Mustafa la dhahdo. Ugaasyo kalena way jiraan, cuqaal baa jirta, odayaal baa jira. Waxaan leeyahay arrintaas ka dhacaysa dhulka galbeedka waajib taariikhiya iyo mid wadaniya iyo mid qawmiya iyo mid sharciya iyo mid taariikhiya iyo mid mustaqbaliya kaa saaran, oo ah inaad tallaabooyin adag qaadid, oo ah inaad u qaadid saddex meelood. Kow, inaad u qaadid booqasho aad ku tagtid Samara ood la kulantid boqorka suldaanka Canfarta, waa muhiim weeyaan.
የአሸባሪዎች መናፈሻ የነበረችው ገዳማይቱ።
Maalinna walaalayaal dadkeena sidaa loo galay ee loo gumaaday maalinna kama hadlin. Waxaan u wala fiirsada walaalayaal, waa waxay cusbayaanku isticmaalaan. Isaaq noqotaya, Gadabuursi noqotaya, Canfar noqotaya, waa walaalaheen, waa dadka wala baqay iyo isagoon maaha, eg sheekhown maaha. War gebigooga siyaasiyiinta marka laysku geeyo, macal waxan macal kuwan ha waxay bilaa macniga magacii Ciise hore dad geesiyaal baana waxaan garbishka waxaan oo dhan aad adkaysiin. Odayga markaan ixtiraamo, hal ixtiraama muujiyo iyo sharaf, Cumar Cilmi Khayre ku dhaato ma sharaf muujinaya iyo ixtiraam. Cumar Cilmi Khayre waa geesi, waa haliyey, is brave, il est né pour être brave. Waa nin laga xoog weynaaday. Ismaaciil Cumar Geele ma jeclo ninka sare. Odayga waa oday fariida oo tolnimo oo dhabar ah. Waan isla sheekaysana annaku, wax badanna ii kordhiya. Shaksi ahaan waa ixtiraamaya isaga, wuxuu u hadli laaya anaa fahmi karaya. Waxaan kale oo dhan, walaaleel, waa bilaa maxni. Waxay ku odhanayaan maa taqaanin rag qaarkoodaan la hadan Ciisaha marka lagumaaday waa loo aamusaa, marka dambena waxaa la yidhaahaa qabiilkaagunbaa shafka loo tumtaa, sida kuwo badan oo jaahiliina oo leh Nabadiid wuxuu ku eryada Cabdiraxmaan Bashiir qabiil, Nabadiid wuxuu nacay Yonis Muse, Nabadiid reegeedi buu naca. Oo sideed u ogtaa anu inaan Yonis Muse naco? Sideed u ogtahay reegeediga inaan naco? How do you know? Waaba cajiib. Awal bay odhan jireen fuurlabuu Nabadiid caaya, fuurlabuu ku tilmaamaa, kelmadaan afkayga kasoo saari karayn wuxuu fuurlabaha ku tilmaamaa Mahdi oo kale. Waad fahmaysiin Mahdi Khaniis waxaan uga jeedo, Mahdi Femina ayuu ku tilmaamaa. Weligeena kuma tilmaamin, sharafteeda maaha. Waxaa, walaaleel, waa pretext, waa excuse oo kale. Me waxaan anigu, walaalayaal, shaksiyan aan gacanta nigu fiiqo, si fiican u eega, wax odhan karaya macal odayga waraabaha ma jiro. Ciise wax ka hadli karaya ma jiro, no. Marka walaalahayow, indhihiina kala fura. Kuwaa dhinaca baan kaga baxaya iska bilaa macniga. Waxaan galaynaa maanta farxad iyo bashbash iyo madaxaana furan, annaga madaxaana furan weejaan maanta, iyo Canfartii sida loo bahdilay ayaan geli doonaa. Canfartii oo la dhameeyo, la xasuuqay, la xasuuqay ayaan daawasiin doonaa. Okay, bal waxaan galaynaa, walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, madaxweyne Farmaajo, madaxweynuhu ummadda Soomaaliyeed, walaalayaal, shalay laba saddex cisho horteed iyo 2 cisho horteed waxaa la eegayay, walaalayaal, maxaan idhahaa, maamul goboleedka Somaliland aqoonsigay, bal sida loo bahdilay. Baarlamanka dhan qofba ma joogo. Videoga waan daawasiin doonaa. Afar xildhibaan baa joogay. "We not recognize Somaliland as independence" bay ku leeyahay. Waa baarlamanka afar qof sida loo bahdilay ee Soomaaliya venirkeygu xigtaa. Sidaad ogsoontihiin, aqooyaan Maxamed Cawaale oo maanta ka hadlay YouTube-ka Wariya Shiine iyaa macneeyey siday xataa labada Yeman u kala go-een bahed, Cadan iyo Sanca. Laba waxay kala siteen calan. Marka Sancaan jeclahay oo Ingiriisku gumaystay oo mar waliba ka go'aysay, mar waliba way ka go'aysay, mar waliba way soo noqonaysay, mar waliba way ka go'aysay, because iyaku calan gooniyay lahaayeen. Somaliland, sidaad ogsoon tihiin, maamul beeleedku calan gooniya waqtiga gobonimada qaadatay calan gooniyana ma yeelin, calankeygana United Nation lama tegin oo lagama surin, markiiba way la oroday. Weligeedna ma go'ayso, weligeedna waxba ma noqonayso. Videoga intaani daawasiin, bal waxaana dhegeysiinayaa Farmaajo. Farmaajoani dhegeysiinaya ilaahay. Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo.
Cid aqoonsanaysa gobol ka tirsan Soomaaliyana ma jirto, laakiin dhalinyarada iyo shacabka unbaa wakti laga luminaya. Waxay maraysaa maanta 30 sanay maraysaa. Somaliland madaxdeedana wax walba waa sameeyeen, meel walbana waa u galayo. Cid aqoonsanaysa gobol ka tirsan Soomaaliyana ma jirto.
Walaalayaal, sidaan u farxay Ilaahay unbaa ogamaa markaan malqay. Xataa u fiirsada, Isaaqii Sacad Muuse Jabuuti jooga calankii maamul beeleedka Mexico wala qaatay. Waa Ingiriis Cadde, Ingiriis Cadde maantuna aqoonsanaya. Awal Ismaaciil Cumar Geelle u haysteen baarlamanka United Nationka iyo baarlamanka Ingiriiska. Arde Jabuuti mana aqoonsanaata, ari Jabuuti mana aqoonsanaata. See loo bahdilay ayaga, walaalayaal. Aqooyaan Maxamed Cawaalana waxaan weydiisan doonaa inuu ka falanqoodo in yar ila eega.
Was in government. We value the close and productive relationship with Somaliland, but in line with the rest of the international community, we do not recognize it as an independent state.
We firmly believe that it is for Somaliland and the federal government of Somalia to decide their future. It is for neighbours in the region to take the lead in recognising any new arrangement. Was in government. We value the close and productive relationship with Somaliland, but in
Walaale, waa ninka arkay, waa ninka arkay. Walaalayaal, waa la iska diiday. Afar qof baa joogay. Madaxweyne Farmaajona waa ninkan dhegeysiinaya. Walaalayaal, sidaad ogsoontiin, shaksi waxaa jira meesha Coldoon. Coldoon waa nin samafalka, shaksi ahaan dadka samafalka ahaa, dadka masaakiinta wax siinayay. Hargeysa, walaalayaal, waxaa laga sameeyey kiniisad baa laga sameeyey, kiniisad baa laga sameeyey oo tusay kiniisadda dadka jaamacad baa welina looga dhigay inamada yar ee muslimiinta ee siiba reer waqooyiga. Annaga siyaasadun baana dhex taallay, dadkan cadowtinima nama dhex yaallaan iyaa diinta laga bedilayay, qolooyin qoomoluuda loo keenay. Waxaabuu ka hadlay, wuxuu yidhi shaksi ahaan: "Walaalahayow, waxaan Ilaahay laga boqo, dad Soomaaliyaa nahay, dad Soomaaliyaa nahay, waxaan Ilaahay laga boqo, joojiya." Marka dictator Muuse Bixi baa qaaday, uu xidhay. Saaka subaxdii baa maxkamadda lasoo joojiyey. Bal wuxuu yidhi shaksigaa baana dhegeysiinaya, ila dhegeysta.
Saaka isagoo ka tiinadaysan oo shabag ku jira la hor keenay maxkamadda. Coldoon oo maanta kitaabka Alle ku xojeeyey garsoorihii maxkamaddaasi waxa uu yidhi markii la gebagabeeyey dhegaysiga dacwadda ka dhanka ah Cabdimaalik Muuse Coldoon, ayaa garsooraha Coldoon waxa uu siiyey ereygii ugu dambeeyey, waxaana uu ku yidhi: "Maxaad codsanaysaa oo aad ka codsanaysaa maxkamadda sharafta leh ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland?" Cabdimaalik Muuse Coldoon oo fursaddaasi helay oo ka jawaabaya su'aashaasi ayaa waxa uu yidhi inta uu kitaabka Qur'aanka kor u qaaday, waa kitaabka Ilaahay e, "Waxa aan doonayaa in aad kitaabka Ilaahay ii eegto oo waxa iiga soo baxa aad igu xukunto, oo aanad igu xukumin wax ka sokeeya xukunka kitaabka Alle subxaana wa tacaala." Sidoo kale Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa garsooraha ku yidhi: "Haddii aad i dulmido oo aad xukunka cadaalad darro ah dusha iga saarto, Ilaahay waxa aan kaaga baryayaa subxaana wa tacaala inuu Alle kugu sallidin axad kale oo iga dambeeya aniga, adiga iyo cid kastoo arrinkayga ku lug leh." Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa intaasi raaciyey: "Garsoore, waxa aan u xidhanahay," buu yidhi, "laba qolo oo isbahaystay oo kala ah kuwo diinta Islaamka duulaan ku ah iyo kuwo awooddii dowladnimada adeegsanaya, oo ah kuwo saaka aniga oo ka tiinadaysan iigu kaa keenay shabagan birta ah ee aan ku jiro hadda, ee ha ii raacin kuwa kan."
Coldoon waa ninkaa, walaalayaal. Taswiirtiisii waa isoo dhalad Grace weyday, Maxamed Cawaale ii soo diray, way noqon. Coldoon waa ninkaa, walaalayaal, waa shaksiyaan, waa nin Isaaqa oo Habar Yoonisa oo Garxajisa. Waa nin, walaalayaal, sida baraha bulshada qof aqoon ma jiro. Coldoon waa nin dadka caawiya, waa nin samatafalka ummadda ka shaqeeya, waa nin ummadda u gargaara meel kasta, hadday noqoto Muqdisho iyo hadday noqoto maamul beeleedka iyo hadday noqoto boqortooyadii Puntland ee Majeerteeniya. Walaalayaal, waa nin geeya wax waliba loo soo diro. Sidoo kale waa nin aamina shaksiyaan. Marka annaku wax xaqdaroo dhan waan ka hadlaynaa, qabiilkay doonaan ha ahaadaan. Waa nin walaalkeena, waana u soo ducaynaynaa. Gacanta ka xaqdaran ee awoodda u sheegatay ee Muuse Bixiye gaalada la shaqaynaya meesha ka furay makaniisadda. Sidaa ixtiraaf laguma helo. Ixtiraaf wuxuu naga jiraa baabacadayo tima ka soo baxday. Intay Soomaaliya joogaan Majeerteen iyo Mareexaan iyo Habar Gadiir iyo Ciise intay joogaan, cirkuu naga jiraa, cirkuu naga jiraa. Marnaa ku seexanina, marnaa ku soo kicina. Aad iyo aad taa dhinaca baan kaga baxay, walaalayaal. Ee aqoonyahankan weydiisan doonaa barnaamijkayga 10 midhidh inuu shaksiyan macneeyo dowladuhu sida u kala go'aan, amba hadduu waqti yahay video waraysiyayaa in yarna dhegaysiini. Markaan taa ka baxo, walaalayaal, waxaan wargelinayaa beesha Ciise dhulkeennii, gobolkeennii City galbeedka. Galbeedka sidaad ogsoontihiin, walaalayaal, dagaaladii dib bay usoo bilaameen. Canfartii iyo Ciisihii iyo dowladdii federaalka iyo Canfartu soo socota. Canfartii waa layska waabiyey, waa layska celiyey. Ilamaa iminka ninkii ogaaday shaksiyaan wuxuu diidan yahay magaaladii Qarba Ciise inaa la galo.
Muddo gaadhaysa iminka odayaashii iyo dadkii way isku tegeen dhinaca joogay. Insha Allah dowladda federaalka iyo maxayd kilinka Soomaalida ciisu way ka go'i doonaan. Faa'iido naguma jirto shaksiyaan dadka lacagaa lasoo siinaya barabagandada wada ee ogaaska eryanaya. Alla iibaanta niga qaadiyo, ogaaska faraha ka qaada. Ininku dadkiina caawiya. Wax kale iska daa, video baan idaawisiin doonaa Swedisha. Oda caligu xataa gaalada oda caligu sida loogu ooyo way yaqaanaan. Ininku ma taqaanin gaalada sida loogu ooyo? Ilaahay ana nacladee, ma taqaanin? Qurbaha ma iska joogtiinu? Mid Swedish waxa Swedish fahmaya oo dhan videoga waan idaawisiinaya. Dadkaygii qarbaciisa lagu laayay. War waxaan ciisaan waxay bartaan maxay tahay? Wallaahi bilaa gadabuursigaababa nidhaamaba. Gadabuursi waxna ma qoraan, waxbana ma akhriyaan. Waxbaan barnay gaalada sida loola nagoosiyeyna waa khatar. Ininku maxaa dhacay? Waxbaa barateen, dad wax bartaa tihiin Soomaali horteed. Gaalada maad ka xishooteen ama tii yaree ciisanimo maad iska weynaysiisiin? Baleeg oda caligan way dhammaadeen. Tigraagii wuxuu kaga dhigay baaba. Waxaa dadka Swedishkaa fahmi doona. 100 naagood baa dhinacan ku aasan, 8 dumaraa ku aasan, 9 dumaraa ku aasan. Af Swedish ila daawada canfartii sida loo baabi'iyey. Dhinacay barbagando ka wadaan, annakaa Tigreega eryanay, annakaa maxay eryanay. Eeg sida loo baabi'iyey, waxay eryadeen baa iska yaray.
Ah kaadu agabuku ah kadda kabri 33 xabaara iita fangaxisa hanahna wacdi bool laxtankee baxar siitat.
Som vanligt är det civilbefolkningen som utsätts för krigets fasor. I den här konflikten, det etiopiska inbördeskriget, så är våldtäkter, plundring och massakrer något som varit kännetecknande för kriget sedan det startade och där samtliga inblandade grupper anses vara skyldiga till övergreppen. En av de grupperna, separatistgruppen TPLF från Tigray, anföll i skydd av vapenvilan områden utanför sin egen provins. Vittnen berättar nu om mycket blodiga attacker och vi befinner oss nu hos Afarfolket i Galikoma i
Arrinta kale, odayaal Gadabuursiya ayaa tegay Saylac. Saylac intay ka socdeen, Borama intay ka socdeen bay tegeen. Maxay ahayd Addis Ababa? Walaalayaal, waxba kama jiraan, waa been. Gadabuursi Isaaq ma dhaafi karayo, meeluu tegi karayaa iska jirin. Saylacna iyaa iyaka weydiinaya. Saylac waa deegaan Ciise. Ma barabagandiya af baa lagu qaataa? 2013-kii ee meesha maayarka loo xaday ee ninkii reer kuula iibiye Maraykanka jooga, alla iibaanta ka qaad. Ma meesha beebeen baad ku qaadanaysiin baad u haysatiin? Walaale, waxa waxba kama jiraan. Walaalayaal, waxa waxba kama jiraan. Aad iyo aad walaalayaal, barnaamijkayga waan soo gabagabeeyey. Bal aqoonyahankan ka codsanaya inuu shaksi ahaan ka falaqoodo dowladuhu siday u kala go-aan. Hadduu wakti ii waayo, kolley haddeer wakti ma hayn, video yar leeyahan dhegeysiin, kadibna barnaamijkan nii furi doonaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Aad iyo aad. The great man. Waa laga socon walaalayaal, hadduu qaban waayo loo joojin maayo. Okay walaalayaal, maalin kale aan u dhiganaynaa. Bal in yar baan doonaya dowladuhu siday u kala go-aan iyo wax waliba inaan yar dhegeysiiyo, kadibna dadka soo hadli karayaa soo hadlaan. Shaksi baa lay soo wac, waan ku soo wacaya. Isug, isug, isug.
Iyagu inay ay maaragtay waxaa Quebec baa go'i. Waxaa ka mid a maaragtay Belgium baa lagu mariyey saddex kan. Waxaa qabaa waxay ka qabtaa in laba dal ay kala goyn kareen because Soomaaliya ku xidhan tahay niyo dadkan.
Ah kaadu agabuku.
Anugu 100 jeerna waa ka hadlay. Dadka shakhsiyaad baa waalaya oo doonaya inay cuqdad iyo xumaan ay ku beeraan, weliba shacabka Soomaaliyeed ee maaragtay walaalaheena Somaliland degan yaa la doonayaa in dadka la isku cuqdadeeyo oo ay shakhsiyaad ay ka faa'iidaystaan iyagu inay ay maaragtay si maaragtay kaarbad cas iyo wuxuun loo dhigo. Laakiin waxaa jira waxyaalo badan oo la maraa jira, protocol baa jira. Mathalan iyo African Union qodobka ugu horeeya ma ogola. Markii Arusha la fariistay 1963gii, 1963kii, xitaa delegationkii ilaa Soomaaliyeed ee beriga dhulka ay Soomaaliya ka Ethiopia ka haysato iyo Kenya ka haysato ku andacoonayay waa laga diiday. Waxaa laga yidhi qodobka xaggaa baa lagu mariyey, 63kii baa la mariyey.
Waxaa la yidhi dal ka go'i karaa ma jiro unless ay dalka ay la jiraan ay ogolaadaan, sida Ethiopia oo kale. Iminka Ethiopia, Eritrea weligeed bay go'deen Ethiopia haddayna raalli ka ahayn Ethiopia maadaama ay.
Aqooyan, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Nabadidow, bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan daawadayaashaada waan salaamayaa.
Aad iyo aad soo dhawow.
Waan dhowahay, waan dhowahay. Sidaad sheegtayba waan daawanayay, mar baan ka yar dhaadhacay baabuurkan kaas ka shubayay. Waan dhowahay. Waa runtaada. Horta waxaan doonaya inaan ku bilaabo, nabadida kugu dheeraan maayo. Horta anigu arrinka aad ka hadlaysay dhalinyarta sida reer Jabuutiya, anigu waxaan horta waan ka xumahay sida cishadii ula sheegtayba. Anigu waxaan kuu barayey dadka isku soo dhawey baan lahaa, dhalinyarta halgamaysa ee dibadda maaragtay dibadda joogta ee Ciise isku, laakiin anigu waxaan arkay in ujeedo kale ay wataan, xumaan wataan, ay wataan waxyaalo iyaga dan wahayn.
Waan ogahay.
Gabadh Canada kula joogta ayaa si yaroo qurux badan u dhigtay oon doonaya inaan koodgareeyo. Waxay tiri waxay ka soo baxeen bay tiri dadka naga dambeeyey intuu Ismaaciil Cumar Geelle xukuumaddiisa ku dhex koray, camp de concentration bay ku jiraan bay tiri, concentration campkii Yuhuudda lagu xidhay oo kale yuu reer Jabuuti ku xidhay.
Waan ku soo qaban.
Marka dhaqan foolxun bay wataan bay tiri oo cuqdadaysan, maaragtay dhaqan raakineya oo mar walba aargoosi, xumaan, been, saqajaanimo. Marka anu waxaan ku odhan lahaa horta qofku markuu nin khayrkaaya aad haysiin inuu hooyadiiba qofka uu tago hooyadii caayo waa qof liita wey. Anugu taasaan aaminsanahay.
Waa la karbaashay.
Ninka ragga haddaad doonaysid, ninka ragga iska celi, iska dhow. Marka iminka inaad hooyadii aad Mahdi aad soo dhigtay, isagaa dhigay, isagaa keenay hooyada xagga, waayo adiga hooyadaa buu yimiday. Inuu hooyadii inaa laga hadlo, hooyadaana laga hadlo waa ceeb wey. Laakiin anigu waa horeba wuxuu iga yidhi mamaasaka waxaan u caayi jiray rag baa isoo diri jiray. Waan ka xumahay Mahdi, anigu waan wada hadalay intuuna ku soo caayin horteed waan wada hadlaynay. Waxaan jeclaa inaan wada hadallo, laakiinse nasiib darro waxaan u malaynayaa in lagaga dambeeyey. Iskaalo waan ka xumahay, waan ka baxayaa taa. Waa runtaada. Horta waxaan usoo noqonayaa waraysigii xalay toolo lay waraystay. Waa dadka oo dhan waan u diray, maasha Allah, ilaa imika 10,000 ku dhow buu socdaa.
Maasha.
Waxaa laakiinse ka soo baxay commenteeradii dhowr iyo 30 commentaire ilaa 40 commentaire baan arkayay. Mid baase ka qaato oo qiimo lahaa dadka caytamaya, anigu uma arko wax maaragtay macno leh. Mid baa yidhi, waayo waxaan ka hadlaysaad sheegaysay wadannadu markay kala go'ayaan waa laba wadan oo isku biiray, sida Singapore iyo Malaysia, sida Labada Yaman, sida maaragtay Syria iyo Egypt.
iyo labada Yaman.
Marka nin baa soo qoray oo yidhi waa ka Bangladesh iyo Pakistan ba iyagoo waddan qura isku ah kala gooyey oo waagii hore ahaan jireen East Pakistan and West Pakistan. Waa runtiisa, laakiin mid buuna garanaynin waxaa labadaa loo kala gooyey. East Pakistan waxaa la odhan jiray dalka iminka Bangladesh la yidhaha, West Pakistanna waa Pakistan bahay. Hindiya u dhexaysay waa Soomaaliya oo waqooyiga iyo koonfurtu ay Itoobiyana bartamaha ugu jirto. Kasoo qaad maaragtay koonfurta oo xagga Etoobiya koonfurteeda ku taalla iyo waqooyiga ku yaalla xagga dusha ay Itoobiyana u dhaxayso. Ingiriiskana sameeyey markuu Hindiya uu doonay inuu maaragtay calanka ay qaataan Nehru, odaygii la odhan jiray Nehru waa ugu horreeyay prime minister India ahaa. Pakistan waxa ugu horreeyay Maxamed Cali Jinnah la odhanayay. Waxay u kala saareen Pakistan qaybtii muslimka iyo qayb Hindida iyo Hinduga, ma wala noolaan karayna yidhahdeen. Okay, maxaa keenay haddaba Pakistan iyo Bangladesh? Waxaa keenay Bangladeshku waa dadka Hindida ee madmadow ee Bangaaliga la yidhaha. Waxay ku hadlaan Bangali, luqadda Bangali la yidhahdo. Pakistankuna waxay ku hadlaan Urdu. Marka way doomineeyeen luqadii Bangaaliga, waa la mamnuucay, Urdu baa lagu hadlayaa Pakistan baa la yidhi. Oo markay Hindiya ka go'een iyaga second class citizen baa loo isticmaali jiray. Marka waxaa soo kacay leaderaa u soo kacay ugu horreeya lo odhan jiray Sheekh Mujahiriin Cabdiraxmaan la odhan jiray. Ninkaasi Wuxuu yidhi haddii aanan wala noolaan karaynin oonan waxaa la sameeyey election baa la sameeyey 1971-kii. Electionkii isagaa ku guulaystay.
Sax.
Bakistaanidii way diideen, waayo wadada yasayeen.
Sax.
Ciidankii Bakistan baa afgembi ku qabsaday dalkii. Dee waxay yidhahdeen haddii cirdigayaga iyo dadnimadeeda midabna lagu xaqirayo, de waa naga go'aynaa muslimada, de Ilaahay baa naga dhexeeya.
Sax.
Dagaal baa dhacay.
Sax.
Half a million amba demi million baa yaa lagu laayay Bangladeshia, dad reer Bangladesha.
Sax.
400 oo milyan, 400,000 midre yaa lagu xasuuqay.
Sax.
Marka dagaal bay ku qaadeen, Hindiya hubaysan Bangladesh. Marka Hindiya ugu horreysay oo ku dhawaaqday islaantii la odhan jiray islaantii Nehru baa dhalay, islaantii Indira Gandhi yaa ra'iisul wasaare ka ahayd Hindiya.
Sax. Sax.
Islaantii baa ku dhawaaqday, iyadaa aqoonsatay, Hindiyaa aqoonsatay ugu horreysa Bangladesh. Sidaa daraaddeed iyay Bangladesh dalku noqotay because cirdigoogii baa la diiday. Laakiin waqooyiga oo maanta Somaliland la magac baxay, ma cirdigoogaa la diiday? Ma qabyaalad baa yaa reer waqooyiga isaaq maaha? Ciisaa ku jira, Gadabursi baa ku jira, Daarood baa ku jira, Faqashini baa ku jira, Gabooyaa ku jira.
Ma dhibaan.
Marka dadkaasoo dhan ma cirdigooga ayay koonfurtu ay ku xasuuqday? Ma waxa lagu xalbasay dowlad xun baa ayaa xasuuqday? Marka iyagu qaladka ay iska dhaadhicinayaan, at least waxay sheekada ay Bangladesh isticmaashay yay isticmaali lahay. Laakiin xitaa iyadu islaantii muxuu ahaa islaantii Dr. Adna cishay dhowta laba dal baan kalahay, dadkay been u sheegaysa, waa been. Laba dal ma jirin oo laba daloo calan qaatay. Waxay mid baa meesha ku soo qoray waa 1960-kii June, 26 June, 26 June goormuu habuu yidhi maaragtay soo may ahayn maalintaan calanka qaad calankeed qaateen bay tus calankii Soomaaliga, calankii Soomaaliyeed ee buluuga oo tima caddalaha ka nasaar ka nasiib makaabaaha. Dee kaasi waxaad sugayseen uun intay koonfurta xoroobayso. Midayse iloobaan baan kugu soo gabagabaynayaa. War waxaanay waqooyiga iyo koonfurta reer galbeedka ugu talagalay inay labada isku daraan.
Sax.
Waxaa jira ninaan odaygaan ka hadlayay waagii hore, wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska aan jira dagaalkii labaad dabadeed, waxaa la odhan jiray Ernest Bevin.
Sax. Sax.
Wuxuu keenay plan la yidhaha motion baarlamaanka Ingiriiska, Bevan Plan loo bixiyey. Bevan Plan wuxuu ahaa afarta Soomaaliyeed inuu isku daro meesha Kenya oo la yidhaahdo maaragtay NFD, hawdka la odhan jiray iminka Kililka Shanaad la yidhaah, iyo waqooyiga koonfurta. Jabuuti Faransiiskan u daynayna buri, waa dal strategically dalka Faransiiska u baahan yahay. Afartaan isku keenno. 51-kii buu dhashay iyuu dhintay odagaas.
Baktigii bakti.
1951-kii. Markaaba ayay yidhaahdeen Maraykanka iyo Ingiriisku, bes waxaan isku daraynaa un koonfurta iyo waqooyiga. Waxay moodayaan iyagu inay iyagu isku yimaadiin. Hadduu Ingiriisku rabeen inuu waqooyiga ku daro koonfurta, waqooyi kuma biirteen koonfur. Dhagaha fura, jahlinimadu ma fiicno, wuxuu laguma dheganaado. Taariikhda barta. Inaa lillahi wa inaa ilaihi oo shacabka been ha u sheegana, waqti ha ka luminina. Waayo electionku markuu weliba soo dhawaaday, electionka maaragtay ay beenbeenta Hargeysa yaa sheekada la bilaabaa, baaq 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 baaq. Hadday isaaqnimo ay wax iskugu qabanayaan Coldoon iyo dimuqraadiyaddu run hadday tahay, Coldoonba xaqdarrada kuma xidhnaadeen. Wallaahi waan ka dhaxay, waan ooyey markaan daawanayay, murugaan waan murugooda. Bal haddana cid ka hadlaysaa ma jirto. Fuaad Yuusuf waa naga u hadlayna, maxaa loogu hadlayna isaga?
Aad iyo aad.
Xaqdara lagu haystaa. Waayo maxaad uga hadasha qoomoluudka lacagta noo keenaya? Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Isaga lacag baad laga hor joogsanaysaa baa lagu dilayaa. Ma Ilaahay baa laga doortaa lacagde?
Ay.
Waa maya. Nabadiidow taabaa kaaga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat.
Aad iyo aad.
War noolow, noolow, cadowgaaga u noolow, cidba wax kaa qaadi mayso. Waddanka waa waddan xora, Canada waa xor. Canadian Charter and Human Rights waa dastuurka Canada ayaa ku siiyey inaad fikradaada dhiibatid. Inaa xaggana anigana waxay siiyey the First Amendment of American Constitution, the Bill of Rights baa la yidhaha. Saaxib, cid ku andadi jirta, ku andadi karta ma jirto. Haddayna raalli ka ahayn, just get out. You don't have to watch it.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad walaalaalka aqooyaan Maxamed Cawaalo waa barnaamijka Nabadid TV si toosa uga socday. Aad iyo aad shaksi kalena wacaya oo doonaya barnaamijka inuu ka qayb galo. Halo, halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Walaal, waa ku salaamay iyo ku daawanaysa.
Aad iyo aad. Yarsug balaawo bahalkii. Yarsug, yarsug, yarsug.
Marka ugu horeysa
Yarsug, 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 shaarjigaan gelinaya inuu iga baktiyin.
Marka ugu horeysa dhammaan waxaan leeyahay waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Marka xigta waad mahadsantahay walaal sidaad iiga aqbashay codsigaan soo codsaday ee i tixgelisay ee igu soo dhaweysay barnaamijkaaga.
Sax.
Laba arrin oo keliya hataan rabaa inaan ku darsado fikirkayga.
Sax.
Mid waa talo, midna waa dhiirigelin.
Sax.
Marka dhiirigelintaan ku horeynayaa, walaalo Nabadiidow, waxaad xaggaa usoo fadhiisata dantaada gaarka, waxaad ku horreysiisaa danta tolka.
Sax.
Anakuna haddaan nahay tolka, anu hortaan iskula sheego, waxaan nahay nin reer Jaamaca Jilaal caagana ah oo mamaasana oo hooyadiina yoolis kusan tahay.
Sax.
Mar kastana walaal waxaan ku leeyahay Ilaahay horta ha kula garab gala arrinkaas.
Sax.
Halkaad hiigsanaysidna meel ka sarraysa gaadhna.
Jazaaka Allahu khayr, aada mahadsanta.
Hadaf baa leedahay, hadaf baa meesha usoo gashay.
Sax.
Dan gaar ah umaa soo gelin.
Sax.
Taasi waa dhiirigelinta aan ku leeyahay, hore u soco weeyaan taas.
Sax.
Ta kale talada waxa weeyaan, weligaa Allaha macaarad iyo maxaafidba waa yeelanaysaa.
Sax.
Taan kaa dardaarma waxa weeyaan, kolley waxaa dheriga kuleyl baa ka keenay hooyada haddii la afligaadeeya had inta aad maanta wax gaadhsiisay dheh, laakiin hooyo waxba ha ugu gudin. Kii wax isgaadhsiiyey, kii hooyo wax ka sheegay, asaga wax iska sheegay.
Sax.
Hooyadaha waxa ay guddo iyo waxay gasha waa la garanayaa. Reega waa reer Muuse Kaarabiin bay kasoo jeedaa hooyadaha, ma garan?
Sax.
Qofka aan garanayn unba wax ka sheegi karaya.
Sax.
Mahdi Feminaana hadalkiisa intaa ku xidh, hooyadii waa hooyadaa oo kale weeyaan.
Ma anigu maba doonaynba hooyadii inaan aflagaadeeyo, isagaa igu bilaabay. Rag baa wata in adeer, ragga wata odaga Cabdiraxmaan Bashiir baa kamid a.
Sabab waa
Rag baa wata, waa la socdaa. Keer waa iska doqon, waa naagnaag wejan, waa la wataa.
Exactly, waxa weeyaan walaalow, asagu dantiisabaa ka horeysan danta tolka, tolkaa ka dambeeya dantiisa, dadkan oo dhan dantoodaa horeysa.
Sax.
Adiga laakiin tolkaabaa kaa horeeya oo dantaadii baad gadaasha dhigata, soo maa?
Wallahi iminkadan shaqan ka soo baxay, kabahaygiis kama saarin in yarba.
Markaasi Nabadiido isku level ma tihidin.
Sax.
Markaa qofka markaa isku level ahayn waa sida ahaan qof intuu xaggaa soo fadhiisto reer Jabuuti odhanaya war anu ciisaan oo ciisaan u hadlaya, never lama helayo.
Sax. Sax.
Way adag tahay, haddii la helana waa dhif iyo naadir weeyaan.
Sax.
Marka maalinta ay ka baxaan dadka reer Jabuuti ay odhan karayaan waxaan ku hadli karaa anoo nin Ciise ah, markaas baa qofka lala gurtada gunta lala hadli karaana.
Sax.
Dad ku eedaamaya ashuun oo ku hadlaya hoos u hadlaya hoos adimaya, isku level ma tihin. Inaadan waxaan ku leeyahay waktigaagana waa ku mahadsanta aadaysatay, hore u socon ku leenahay, mar kastana garabkaagaa taagannahay.
Sax. Aad iyo aad in adeer, waa mahadsan
Assalaamu calaykum.
tahay. Walaalayaal, barnaamijkayga qofkii kasoo qayb galaya waa welcome, waa welcome. Walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Shaksi baan rabay isoo wacaya hadeer, bal inaan la hadlo hadduu qabto, hadduu qabto, hadduu qabto. Sug, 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 shaksi baan soo qabanayaa. In Allaha wamalaa'ikatu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Hadduuba soo jeedo, who knows. Suga walaalayaal, shaksigaa ma kusoo gabagabayn. Diyaar maa tahay? Maan ku sii daaya barnaamijkan ku jiraay. Hay, soo dhowo, soo dhowo, soo dhowo.
Waan ku salaamayaa Nabadiidow, adiga iyo dadka islaamka ee meesha ku jira iyo Soomaali Maxamedba.
Aad iyo aad.
Maxamed Cawalena aad baan u salaamayaa.
Sax.
Inta khayrka jecelna aad baan u salaamaya. Inaadeer, waxaan anu doonayaa inaan ka yara hadlo ninka idaacadda ka hadlayay, wariye ahaa ee Swedishka ah.
Sax.
Aan waxaan ku noolay waddanka Sweden. Ninkaasi waddankan baa laga kaxeeyey, wuxuu soo duubay. Horta Canfartan waa la dhameeyey. Canfari aqligeygu biyaa ku jira.
Sax.
Dad baa imika intay meesha soo fadhiistaan idhahda xaggan baan marnay, kan baan dilnay. Wuxuu ku yidhi ninkaasi qabrigan iga horeeya waxaa ku jira 75 carruura, qabriga iga dambeeyana 50 baa ku aasan, min qabrigan kalena 60 qof baa ku aasan oo dumara buu yidhi oo la kubsaday.
Sax.
Voltect waa kubsad, kubsad iyo dil baa loo geystay buu yidhi, xaggaa baan ku wada aasan yidhi.
Sax.
Ninkii markii ugu horreysay murugoonayna wuxuu yidhi ehelka qaraankayga ehelkayga ka soo jeeday oo dhan anaa keliya baa ka nool, rag iyo dumar iyo carruurba waa la laayay.
Sax. Sax.
Waxaana la iskuulladii waa laga dumiyey, maxaa la dhakhtaradii waa laga jejebiyey, wax aanan ka soo kamin nolosheedaa nagu dhacday buuri.
Sax. Sax.
Marka in adeer dadka Ciisuhu ee wax bartay ayaanun la yaabanahay. Isu dhan bay la joogaan niman waddanka aan joogno ee journalistka laga kaxiyey, ninka wariyaha Ciisaha jooga wuu ka aqoon badan yahay immigrationka dhan ee waddankii qaxootiga xitaa haystaan ay maamulaan niman Ciisaa. Waar dadkiina u kaca, maxaa la idhahdaa, ay dadkiinni 400 oo qof oo maati ah oo hub haysan ayaa dowladda Etoobiya laysay. Annaga danaakina nama ley kamaynan liibaanin oo wataa way heleen.
Sax.
Marka nabadiido inuu kugu dheeraadaan diidaya, waan soo gabagabaynayaa, mid un baan ku darsanayaa.
Aad aad iyo aad.
In adeer dadkan idaacadaha furtay, mucaarad iyo muxaafid horta dalka Jabuuti kama jiro.
Sax.
Waa dad hunguri u socda weeyaan oo inay reeraha rejiim baa lala dagaaltamaya mise qabiil baa lala dagaaltamaya.
Sax.
Ciise meel la iskuma haysto. Ciise waa walaalo, Ciise way wada dhasheen, dhaqanna way leeyihiin. Ilaahayna dembigiisa iyo ka dambiya kas Ilaahay ha dhaafo, boqorkeennaana waan u ducaynaynaa, ugaaskeenna qaaliga ah. Dad waxaan nahay adduunku ku daydo oo sharaf lo karaamad le baan nahay.
Sax. Sax. Sax.
Ay waxba ma sheegto dadkan Ciisaha caay waxba ma sheegayaan. Kuwa profesorada sheeganayana dee Boorama ha xoreystaan, Boorama airport ka dhisan kari leeyahay.
Sax.
Washington qof baa imika soo qoray, Washington intaa oo kunoo professor baa jaamacadaha ka dhigta.
Sax.
Waar annaga raggeega iyo dumarkeegu Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa dadka ugu sarsareeya, kuraasada ugu sarsaraysay fadhiyaan. Kuwiina wax bartay maxaa u fadhiisan waaye? Waan kuusoo gabaynaya in adeer noolow nabadiidow, qofna ha u joojin, Ilaahayna ha kula jiro, waan kuu ducaynaynaa.
Sax.
Nin keliya to intuu xaggaa soo fadhiista odhanaya waar qadiyadda Ciisaa ka hadlaya ma jiro, iskumaba kalsoonaba. Qadiyadaada ayaad u hadlaysaa, qabyaalad ma wadid, dadku ma gafaysid. Waana soo gabagabeeyey. Maxamed Cawaalana mid baa lagu daraya. Maxamed Cawaalow, cilmi baad in adeer noo biirisay. Waddanka la yidhaahda Cadan iyo Sanca way isku biiraan, marna way kala go'aan. Maxay u kala go'aan? Cadan waxaa guumaysanayay Ingiriis oo calan bay nahay, iyakaa ikhtiyaarkooga iskugu biiray, iyakaa ku kala go'an. Laakiin dadka Soomaaliyeed baan u sheegaya waqooyi galbeed, war aqligiinu ha shaqeeyo. Carruurtiinana waxay u baahan yihiin waxbarasho, waxay u baahan yihiin waddankiina inaa la maal gasho. Dadka waktigaa ka dilina. 30 sano ayaa dadkan bilaa dawlad ay meesha fadhiyaan. Soomaali raaca, Soomaali mana kala go'ayso, weligeedna ma kala go'ayso. Waan ku daynaya inaadan aad baan idiin salaamaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad waa mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayr. Walaalayaal, oo Nabadi TV oo nile, hadduu Ilaahay nafta noo daayo inoo jimcaha kale. Dadka qaarkood shaksiyan kelmaddan waxaa dhigta "I am the legend". Film waxaa jiri jiray haddaad daawatiin Jabuuti oo odhan jiray, wuxuu odhan jiray: "La jungle est pleine de beauté et de danger, de pile perdue où se cachent les biens et le mal, car je suis Tarzan, seigneur de la jungle." Af Soomaaliga dadkaan ugu macnaynayaa, la jungle waa duurka, la jungle est pleine de beauté, duurkuuna qurux badan yahay, khatarteedana uu leeyahay, plein de beauté et de danger. Halkay ku nool yihiin ma garan karaysid waxa fiican iyo waxa xun. Marka wuxuu ku leeyahay anigu waxaan ahay, nacam, ilaahoo kale wejan senior duurka ayaan ahay buu leeyahay, magacayga waa Tarzan. Nacam, waxaan uga jeedaa anigu waxaan ahay shaksiyaan waxaanaad arkaysiin qofkii indhaha u furaan ahay wejaan. Meeshana markaan legend ahayna ininka wayna dhibaysaa. Walaalayaal, waa Nabadi TV, kheer baan nin rajeynaya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka sidii caadadu noo ahayd.
Labadii videoyaan mar waliba shidi jiray ee daawasho wanaagsan.
Xamar qaraxa marka uu ka dhaco, qofka keli oo farxo oo maalinkaa waxaan ku yidhi dhuusadiisa ee barfuun tahay waa Isaaq. Ma garatay? Anigu waan kula joogaa, jabkana waan kula qabaa, waana kula ooyaa. Puntlandna ugu horreysa waatan maalin walba lacagta aruuriso, ma garanaysaa? Laakiin ninka cadowga cadowga dhalaa, Soomaali diidka ah, eyga eygu dhalaa, ilmo bucur bacayra, waslad xaaraana oo Soomaali lagu soo dhex tuuray ah waa Isaaq. Cudur aana dhammaanayn, cuqdad aana dhammaanayn, waa la idili aana dhammaanayn. Markaasuu hadda wuxuu ku oranayaa ida dir baan ahay. Dirta ma tigtaaga laga dhex sameeyaa? Dirta hadda walaalnimadaasoo tii lasku danqan jiray.
Was in government. We value the close and productive relationship with Somaliland, but in line with the rest of the international community, we do not recognize it as an independent state. We firmly believe that it is for Somaliland and the federal government of Somalia to decide their future. It is for neighbours in the region to take the lead in recognizing any new arrangement. Was in government. We value the